Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, magacaygu Waygare Yaasiin Xaaji. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago heesaha geela loogu heeso qaarkood, weliba marka la waraabinayo ee xadhigga loo hayo, heesaha loogu heeso qaar ka mid ah. Hees hawleeda loogu heeso xoolaha ama loogu heeso agabka ay Soomaalidu leedahay way kala gedisan yihiin, waxaana ugu miisaan culus kuwa geelu gaarka u leeyahay. Waxaan filayaa dad badan oo idinka mid ah inay xiise gelin doonto ama ay xasuus gelin doonto. Wax kastoo la duubaana inay dadkoo dhan xiise geliyaan ama ay ka helaan looma duubo, laakiin qaar ka mid a ayaa barnaamij kasta oo la duubo, ama war ha noqdo ama suugaan ha noqdo ama wixii la halmaala ha noqday, wax kastoo la sheego dadka qaarna way xiise geliyaan, qaarna kama helaan. Taasi waa hubanti, waa biyo kaba dhibcaan, waana run. Heesahan idin soo gudbinayo waa heesaha marka xadhigga la hayo, ragga xadhigga hayee hawleysan ee waraabinaya ay ku geela kula hadlaan. Dad baa odhanaya geela miyaa lala hadlaa? Waa muwaashiya, waa xoole. Geelu ama xoolaha aynu dhaqanay ee Soomaalidu ay leedahay ee kala gedisan, ee fardaha iyo dameeraha iyo haddii beedmaayo adhiga iyo lo-da iyo geela, intaba dee innagaa gaar u laho dhaqana. Waxaan umaya dalal ina wadaaga way jiraan, laakiin wax kasta garwadeen bay leeyihiin, oo geelu garwadeen buu ka yahay ama waa horyaalka xoolaha ay Soomaalidu leedahay guud ahaan. Haddaan tafaasiil yar ka bixiyo, markii Soomaalidu dee weligeed bay istiri jirtay oo wax kala gaari jireen. Marka la istilo dee 100 lama kala qaato, 100 idaa lama kala qaato, oo 100 riyaa lama kala qaato, oo 1000 riyaa lama kala qaato, oo 1000 laxaad lama kala qaato, oo 1000 guri lama kala qaato, oo kumanyaal gaariya lama kala qaato dee, oo kumanyaal dukaan lama kala qaatee, 100 geela bay jidaysay diinteennu in la kala qaato si looga bogsado ama ay u dhaydo dhibtii kala gaadhay laba reer oo iska soo horjeeda, qudhii baxdayna kolley la ilaawi maaye ay ka yaraato dadkii gacanta ku dhacday. Geelu barnaamijya laba iyo sheeg sheeg iyo mid iyo saddex iyo laguma soo koobo. Ninka la sharfaya ee kor loo qaadaye, haddii ay beedmaayo gabadha laga guursado, dee geel baa la siiyaa badi. Meelo dee adhiya laga siiyaa way jiraan, laakiin Soomaalidu waxyaabaha garwadeenka u ahee yaradka sharafta ugu badan waa geela. Maxaa maya baryahan dambe dollar iyo waxbaa lagu bedelayo, ninku meelaha ma ka yimid iyo wax sheebkiisa ma hayaa iyo baasaboorkeebuu sitaa iyo waddankaa imisuu joogay, waxyaaba noocaasaa la yidhaahaa. Laakiin waxaa biyo kaba dhibcaan oo xaqiiqa oo runa aad wada ogtihiin ama dad iga intay daawanaysaa kamid ay ogyihiin inuu geelu yahay yaradka gabadh reer dhalay oo magac ula baxay oo guudka fidhatay oo qurux Ilaahay ka badiyey oo dheg leh laga bixiyo inuu ka ugu wanaagsan geela yahay. Wax la isku sooro oo kale oo la isi siiyo oo waxaan umanayaa geelda ka qaaya weyn. Kolleyda anigu shaksi baan ahay, nin weyn oday baan ahay, ma arag isha iyo dhegtana. Waxaa la dhegtaa da' weyn, dhegta iyo isha hee dhegtaa da' weyn, waayo waxay maqashay ilaa asxaabihii ilaa Nebi Aadan bay ka sheekaysaa, ishuna waxay aragtay. Marka anigu dhegtana kama maqal, ishana kama aragtee. Wax geel ka sharaf weyn oo la dhaqdo xoola ah oo mawaashiya, cad iyo caano iyo godol godol iyo gaadiidan kusoo koobo iyo kuwo kaloo haddii baydmaay fara badan idinku aad garanaysaan dee buu leeyahay. Siday manaafacaadkiisu u fara badan yahay bay suugaantiisuna u fara badan tahay oo midba mid uga wanaagsan tahay waan laga xiiso goyn. Markuu socodka yahay ee la wado, ama geedi ha noqdo ama caraabo ha noqdo, heese loogu heesoo gaara baa jira. Marka xarigga loo hayo ee la waraabinayo mid loogu heesaa jirta, kuwo loogu heesana idhaahdo oo fara badan oo midba mid ka wanaagsan tahay oo dee ka khatarsan tahay. Qaar baa odhanaya geel haddii loo heeso maxay heestiisu taraysaa? Hadda ka hor baa mid gebiyey, masaa la yidhi mid baa nin u gebiyey. Markaasaa ninka hebelaa wuu kuu gebiyey, niyow ma iska celisi? Markaasuu hadalle maaha ninka dhammaan hadalle maaha ya. Marka qaar baa odhanaya niyow geela maxaa waa iska geela, waa lala hadlay, muxuu ka garanayaa suugaan? Suugaanta geelu haddii nin cod baxsan Cod baxsan oo heestiisa yaqaan oo Ilaahay beysiiye halkaa uga jawaabayo, halkana ceelka la yahay oo anigu aan xadhigga hayo oo codkaygu iska yahay dee raadiyo diniiqu hoos yahay dee kaa codka baxsan buu aadayaa. Aniga kii aan iska lahayn waraabsanaya baa kaa aadayo xaggaa u jabaya. Hees kastoo lagu heesa marka xadhigga la hayaana mid waxay u egtaa, mid waa lagu raaligelinayaa, mid waxaa lagu leeyahay biyaha cab, mid waa lagula dardaarmayaa, midba mid bay ka macaan tahay. Marka waxaan rabaa dhowr xabo ama dhowr midh inaan idiin soo qabto. Mid kasta horta mar gaar ay leedahay. Mid markuu saa isu soo taago aan rabo inaan waraabiyo ee xadhigga qabto uu isu soo taagay, mid lagula hadlaa jirta, dhowr lagula hadlaa jira, laakiin mid baan ka soo qabanaya. Waxay odhanaysaa: Eleyaan humhumaano, aan humhumaano, eley hubka dhigane, hubka dhigane. Hadda waa keligay dee yaa baashu, laakiin jiibta ku wacan tahay, laakiin anaa isku dayaya bal inaan kii qaadayey iyo kii jiibinayaba labadiiba inaan noqdo dee. Ya marka la socod wanaagsan ha ka dhacin dee, ya ka dhicina dee gidigiinba. Aan ku celiyo, anaa ku qaadaya, ka iga daba qaadayana waa ninkii iga jiibi, raggii ila jiibinayay. Wax kastana jiibta iyo jaanta bay ku qurux badan yihiin, laakiin nin toocsi baa la yahaa. Keligii haddaan wada xoogaa dhadhan ima yeelanayso, laakiin waxaan isku dayay inaan niman badan noqdo dee. Eley aan humhumaano, eley aan humhumaano, eley hubka dhigani, eley hubka dhigani, waxyaa weyne, eley waxyaa weyne, eley waxyaar maacuntid, waxyaar maacuntid, eley waxyaar noog, eley waxyaar maacuntid, eley waxyaar noog. Waa la hadla, alaabtii baan dhigtay, yeelkii baan isku xidhay, tiyuubkii ama wadaantii iyo xadhiggii baan isku rakibay dee, waan isku rakiba. Kadibna waxaan rabaa ceelkii baan cagtii saaray dee, yaa xakabkii waa kan waan saara. Waxaan odhanayaa dee: Eley cagta saarnay, eley cagta saarnay, eley caalamiinki, eley caalamiinki, caadilkowsa, eley caadilkowsa. Way soo gasha, kadibna afkay saartay dee. Waad kala doordooranaysaa, midba miday ka macaan tahay baad markaa dardaraysaa dee. Heesba heesta ugu macaan tahay baad u dhiibaysaa. Cod baxsan iyo rag baxsan oo dee yaa hadda reer magaalku waxay dhahaan six pack buu hebel leeyahay, moogta six pack baa yaa biruu qaadayo. Wax maalka lacagta laga qaado moogta, bir baad qaadaysaa, adaa lacagtii bixinaya. Ya anigu dad howlahood ma gelayo, laakiin way isaga eg tahay dee. Waa daalaysaa, hig hig hig, hadhowna adaa lagu odhanaya yaa intaasaa bishan yaa madkeenti. Laakiin ninka geel jiraha toban buu leeyahay, shan halkaas iyo shan halkaas dee. Gebigiisa waa saas, dhulkana laba dhiga dee. Cid dhulka dhigi kartaa yaa Ilaahay unbaa dee yaa dhigi karaa. Laba gog weeye gebigiisuba. Muruq wuu iska go-an yahay, hadday lugaha tahay, hadday tartarada tahay, hadday gacmaha tahay. Hawshii buu sii wataa, midba miday ka macaan tahay buu ku dhufanayaa. Haddii anigu aan reero kale ka imid oo geelan kaa waday uusan ahayn oo geeli dee reeraha yaga dee, dadka qabiil haddaad sheegto waxay moodayaan markiiba qabyaaladda niyadda kaga soo dhacayso. Soomaalida waa adiga arkay, wuxuu ku dhahaya: "Alla hebelniyo qabiilkiisu sheegay, qabyaaladdu aad u yaqaanaa, alla qabyaaladu yaqaanaa." Litacaarafu, Ilaahay baa yidhi qabyaalad iyo qabiil waa kala nooc, in la isku gartaa laynoogu sameeyey. Haddayna isku garan lahayn dee Carabiya bay noqon lahayn moogta, kuwa naasaha waaweyn bay noqon lahayn moogta. Ilaahay nagama dhigin dadku dhahaan Carab baa tihiin, waa been, wala Carab Ilahay gama dhigin, bayuur bayuur dhalay Afrikaana baana. Soomaalina waan ka siiya, alxamdulilah, muslim oo dee la yaqaano. Marka anigu halkaasaan ka imid, geeluna halkaasuu ka yimid, ceelkina halkanuu ku yaalaa. Geeluna waa kii reeraha yaga moogta, reeraha yagaa iskale dee, ya sumadii baa ku taalinaade. Kadibna waxaan rabaa inaan la hadlo inuu geelunu yahay kii reerka yaga, reeraha kale ee raggaa ilma adeerkaanu nahay. Ya Soomaali waa ilma adeer dee, markaan reeraha yaga leeyahay dee Soomaali waa mid, laakiin way sii kala tahtahay dee. Ya way isu baadi celisaa baa la yidhi. Geelaan garanayo oo baadida ma ogtahay aan isku subannahay oo halkaa ka soo arooray, anna halkaa ka imid, mid baa jirta lagula hadlo. Waxaan odhanayaa: Heley guudmadowdi, heley guudmadowdi, heley gurinkahay, heley gurinkahay, heleye guryahayag, guryahayag, heleyana garatay, heleyana garatay, Yaa gaabnaagoti, yaa gaabnaagoti, guud madawdi, eley guud madawdi, eley gurinkahay, eleye guryahayag, eleyana garatay, yaa gaabnaagotiri, eley yaa gaabnaagotiri. Anigu heesaan, anigu nin weyn oo geel raaca baan ahayo, geel baanu leenahay dee moogta. In badan baan raaci jiray, waxyaaba badan baa iga soo maray oo xitaa hal baa neef ku qalay oo hilibkeedii iyadii cunay, neefkiina uu badbaadayo moogta. Waa sheeko dheer taas, inaan ku socdo looma baahna, mar kalaan ka sheekayn doonaa, waayo bahasha igaga duubayaa ma buuxinaysa dee, waa sheeko aad u dheer. Marka inaadan cadkiisa iyo caanihiisa iyo dhaqashadiisa iyo raacitaankiisa iyo soo caraabintiisa iyo sii caraabintiisa iyo soo fulintiisa iyo soo aroorintiisa intaba waan jecelahay. Marka hees baa jirtay aan ugu jecelahay, ilaa haddana aan jecelahay dee. Haddaan geel helayana dee haddeer hawlaha magaalada ma joogeenba, oo haddaan meesha iskaga noqon lahaan joogi jirana dee geelina ma joogo, dadkii ma joogo, dalkii sidii ma aha, wax kasta way isbedeleen. Waxay odhanaysaa: Eley reer abtigaahi, reer abtigaahi, eley reer adoogey, eley reer adoogey, orug waadaya, eley orug waadaya, eleyo iwarab, eleyo iwarab, eley iga rooni, eley iga rooni, eley reer abtigaahi, eley reer abtigaahi, eley reer adooge, eley reer adooge, eleyo rog waadaya, rog waadayaal, eleyo iwarab, eleyo iwarab, eley iga rooni, eley iga rooni. Geeli waan waraabiyeyoo haddana waa waraabinayay maogtay, meesha ma joogo, niyadda ka waraabinaya, meel fog baan tegey, alla maxaan waraabinayay, waa dhidid. Marka waxaa jirta hees markuu fulo uu fulayo loogu heeso, aan soo koobe. Waxaa la yidhi moogtahay waqtigu hadduu iska gaabaya waa la iska soo koobkoobaa moogta. Waxaan jeclahay mar kale inaanu ku kulanno dee iyagoo intan ka badan, laakiin weli dhexdaanu kaga jirnaa, waxaanu kusii dhownahay haddii badmaayo meelaha gabagabadii baanu kusii dhownahay, barnaamijka xaggaa baanu kusii dhownahay. Markaan rabo inuu geelii fulo, yaa baan rabaa inaan wiilkii yaraa la hadlo, geelina la hadlo moogta. Maxaan odhanayaa dee? Eley kaaga naga fule, eley kaaga naga fule, eleyaan fogaanay, eleyaan fogaanay, eley foorigaani, eley foorigaani, foorigaani, eley foorigaani, fataxaan faray, eley fataxaan faray, eley kaaga naga fulay, eley kaaga naga fulay, eleyaan fogaanay, eleyaan fogaanay, eley foorigaani, eley foorigaani, eley fataxaan faray, eley fataxaan faray. Mar kale wuxuu leeyahay: eley galooftaada, eley galooftaada, eley awrguulguulawey, eley awrguulguulawey, eley googi lagu dar, eley googi lagu dar, eley galooftaada, eley galooftaada, eley awrguulguulawey, eley awrguulguulawey, eley googi lagu daray, eley googi lagu daray, eley guntaye ogow, guntaye ogow, eley galooftaada, eley galooftaada, eley awrguulguulawey, eley googi lagu daray, eley googi lagu daray, Eley guntaye ogo, eley gudhalkaaga, eley gudhalkaaga, eley gaawalooside, eley gaawalooside, eley gaaxaye ogo, eley gaaxaye ogo, eley goosankaaga, eley goosankaaga, eley gaastaablehe wada, eley gaastaablehe wada, eley galbaye ogo, eley galbaye ogo, eley goosankaaga, eley goosankaaga, eley gaastaablehe wada, gaastaablehe wada, eley gaastaablehe wada, eley galbaye ogo, eley galbaye ogo, eley gorbarqaahi, gorbarqaahi, barisa hugmay, eley barisa hugmay, eley boosoy waa nabad, eley boosoy waa nabad, eley gorbarqaahi, eley gorbarqaahi, eley barisa hugmay, eley boosoy waa nabad, eley boosoy waa nabad, eley afar wiilo, afar wiilo, eley ku olkeey, eley ku olkeey, eley afyarangoy, eley afyarangoy, eley ada iskaloho, eley ada iskaloho, eley waa ayaanka, waa ayaanka, eley cirku darafto, eley cirku darafto, eley kaga dii jiray, eley kaga dii jiray, eley ka daroorye, eley ka daroorye, eley daruura caad mari, eley daruura caad mari, eley cirku darafto, eley kaga dii jiray, eley ka daroorye, eley ka daroorye, eley daruura caad mari, daruura caad mari, eley daruura caad mari, eley caawa badane, eley caawa badane, eley caawa badana, eley caawa badana, eley cagaar doogli, eley cagaar doogli, eley cirninkugu simay, eley adu curata, eleyoo ciyaar guday, eleyoo ciyaar guday. Mar waa jiib yar dheer, mar waa mid hoose. Marka hoose waa soo koobayaa. Marka hoose waxaa la dhahaa waale cawa badane, waale cawa iidaa waa nin kale ilama joogo, laakiin anaa moogta, anaa dee dhowr soo adee. Waale cawa badane, waale cawa badana, waale cagaar doogliyo, waale cirninkugu simay, waale adu curataa, waale adu curataa, waale yoo ciyaar goday, waale cawa badanay, waale cawa badanaa, waale cagaar doogliyo, waale cirninkugu simay, waale yaadu curataa, waale yoo ciyaar guday, waale yoo ciyaar guday, waale jajabeergoy, waale jajabeergoy, waale jajabeergoy, waale jajabeergoy. Mar dee waxaa la rabaa in jib dheer lagu qaado oo kora dee oo lagu nasto, moogta. Hadii la heesayo hees howleed baa yahay, lama daalo. In cod dheer lagu qaado oo lagu hareereeyo oo moogtahay aan lagu daalin. Geelina waa la raali gelinayaa dee, moogta. Adigiina daalkii waa iska ilaalinaysaa, laakiin haddaad aamusto hawshu way ku dilaysaa, moogta. Waayo waa tii la lahaa: waale heesi waa dabe, waale waa dagaal rag, waale duulayaalow, waale haddaad daasheen, waale ama dacasteen, waale maydin diirshaa ah, waale heesi waa dabe, waale waa dagaal rage, waale haddaad daasheen, waale ama dacasteen, waale duulayaalow, Wabale ma idin diirshaa. Dhowr siyood baa loo qaadaa. Mid baa jirta afar cod dheer baa moogtahay oo lasa jiibiyo, waxaa la odhanayaa: helayo cawa badane, cawa badane. Helayo cawa badane, cawa badane. Hello cawa badana, cawa badana, ole cawa badaney, ole cawa badana, wawale cagaar doogliyo, wawale nin kugu simay, wawale yaadu curataa, wawale yo ciyaar guday, wawale cawa badaney, wawale cawa badana, wawale cagaar doogliyo, wawale cirnin kugu simay, wawale yaadu curataa, wawale yo ciyaar guday. Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya giddigiin. Mar kale intaan kulmi doono waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.